Gabanihii hore ee ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Masalani, halkaasoo kumanaan qof ay isugu soo baxeen si ay u soo dhoweeyaan gabanahoodii hore. Mar qura markii uu soo gaaray gaarigii waday gabanaha ayaa dhammaan goobihii ganacsi albaabaha la isugu dhuftay si loo soo dhoweeyo gabanaha. Waxaa cirka isla qabatay heestii "Waa guul run oo wiilkeenii" iyo "Gabana waa salaaman tahay", taasoo dadka intooda badan soo jiidatay.
Waxaan dareemayaa soo dhoweyn, kalgacayl, tolnimo, walaalnimo iyo rumcaantii ehelnimo aan caadi ahayn. Hadda meesha tan maanta waxaad u malaysaa Masalaani iyo meelihii kaleba in dukaamihii la soo xiray. Hooyooyinkii waxaad u malaysaa maaragtay inay, maxaan kuu dhahaa, guryahoodii ka soo baxeen. Waa kuwaasna la fadhiyaan odayaasha iyo waa ii muuqdeen inigoo maaragtay madaha buuxiseen. Marka maba run ahaantii shucuurtayda ma cabiri karo soo dhowaysta noocan oo kale ah iyo walaalnimadan aad ii muujiseen. Marka Allah ina barakeeyo maan leeyahay ree Masalaani iyo ree Ijaara iyo dhammaan constituencyga maaragtay walaalahiisa Mawadal inta la degto. Hadal waa la soo hormariyey, kuma dheeraanayay. Odayaashii hadleen baa noo dhammaytireen. Odayaashaas nin mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Waxaan ka imaaday Hamey." Hamey ninkii garan baa garan, waa xuduudka Soomaaliya weeyaan. Hamey baa laga imaaday, Abaltiro baa laga socdaa, Gababa baa laga socdaa, Huluuqo iyo maarata waxaa laga socdaa maaragtay Quraahindi iyo meelo kale. Intaba waa islaameen. Marka run ahaantii shucuurtaas iyo soo dhoweyntaas nin walaal unbaa helaa, dad walaal unbuu ka helaa. Marka horta anigu Samawadal wixii aan inaga filaaye waad i mariseen saaka. Soo dhoweyntanna tuaan iloobaya ma aha, iyadoo welibana aan leeyahay weli sida maaragtay aniga ayaa gaabinhaya oo inaan maanta waxay ahayd inaan caawo baryo, caawadda ma baryo, 3 casha in la baryo ay ahayd sida caado ii ahaan jirtay. Laakiin maanta insha Allahu tacaala waxaa weeyaan waa iska bilaaw, laakiin waan soo noqoni, soo noqod Samawadal iyo dhulkan maaragtay anigu ilaa iyo Huluuqo ilaa iyo Abalatiro waan tegayaa. Marka insha waana imaan doonaa, waa isla barin doonaa. Kuma noqonayo run ahaantii waxyaabihii la sheegay. Waxaan u malaynayaa wixii aad soo sheegteen oo 5tan sana qabsaday reerka iyo meesha subcountigan iyo wixii ka dhacay labadan subcounty aan dhaho, Huluuqo iyo maaragtay Masalani, kuma noqonayo oo waa la sheegay, waa wax la ogsoon yahay. Calaacalka waan la socdaa, laakiin waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay rajaynaynaa inuu khayr noo dambeeyo. Ilaahay aan barino cumri caafimaad Allahna siiyo. Waxaa weeyaan waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu guul noo dambeyn doono oo waxqabadkii qabiga naga noqday 2017 inaan si aan dhammaytiranno. Soomaalida waxay ku mahdaa qabyo ninkeeda dhammaystirtaa. Soo saa lama dhihi jirin? Qabyo maxaa la dhihi jiray? Ninkeeda dhammaystirtaa. Marka insha Allahu tacaala hawl badan baa qabyi naga ah, waan ogsoon yahay, oo u baahan dhammaystir u baahan. Ilaahay idinkii waan dhammaystiri doonaa. Ammaano culus weeyaan waxa maanta aad maaragtay aad run ahaantii aad ii yabohdeen ama aad garab igu siin haysiin oo aad iigu ammaana haysiin. Waa ammaanadaas oo Ilaahay idinkii culus. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaa inaan qaadno oo si fiican aan u qaadno oo ummadda aan u adeegno oo wixii qabyi naga ah aan dhammaystirno.
Gabanaha waxaa safarkiisa ku wehelinayay qaar ka mid ah odayaasha Coolyahan, kuwaasoo sheegay inay diyaar u yihiin in qoyska Coolyahan ay taageeri doonaan qof walba oo qoyska Samawadal ay soo qaataan.
Walaalnimaan codsannay. Ani waxaa meeshan ii tahay maalinkii 10aad waay inta soo istaago aan farxad kala galbado. Maalinkii 10aad waay intaas leh anigoo siyaasad u socdo markaan meeshan soo istaago maalinkii 10aad waaye. Nin kalena weligay lama imaan, ninkan baan la imaanay. Ninkaan la imaanayane nin aan tafaxtiray, aan fiiriyey inuu xumaan keenaynin, inuu dad caynaynin, inuu nina dilaynin buu ahaa. Marka waxaan rabaa ninkii asaga ahaa umbaan haddana wadaa. Waxaa ii soo dabamare dad baa intay imaadeen yay dhaheen, haddana annagaaba isxignaa, walaal baan siina. Annaga walaal baan, annaga walaal la'aan baanne, ma walaal la'aan baanne? Soo walaal ma qabno? Haa, haddii anaga talamugaana waa run, ma diidanin talamuga ugu jiraa. Soo wax jira ma aho. Hadda annagana waan la dhalanay, ma nala dili, ma nala tuuri?
Haa, soo lama arki jirin laba wiiloo isku hooye eh, midna walaalkood ahoo hooye gaar? Soo lama arki jirin? Managa noogu horaysa maalin leeliyaa ligu dilin, walaalayaal, taa ayaa ligu dilin, yaa ligu dilin. Waa la arki jiray, waxa hadda bilaaban ma aha. Laba wiiloo isku hooyana way jiri jireen, mid walaalkoodna wuu jiri jire, ninka walaalkood lama dili jirin. Walaalayaala, waxaan inka codsanaynaa, wuxuu Cowlahan ugaaskiisii soo fare inaan idin baryo oo amba walaal baan ahay, walaalayaalow, maanta halka ayaa lagu tuurin dhaho.
Ugu dambeyntii, odayaasha beesha Samwadal ayaa shirka soo gabagabeeyey, waxayna sidoo kale ballanqaadeen in Mudane Nadiif Jaamac ay taageeri doonaan.
Danteenna waxay ku jirtaa Nadiif. Danteenna waxay ku jirtaa Nadiif. Ninkii berri Cali Bunow keeni doono, mudhaaharaadaan qaaday, annaga waa ka hortegay, raallina kama nihin magaalo naga soo galo. Cali Bunow Masalaani uma ogolno.
Waxaan rajaynaynaa Samuwadalow, ninka hadda nooga jirana waan aragnay, ninka hadda nala taagan oo maanta nala joogana waan naqaanaa. Hadda ninkii wax noo taray waan kasaynaa kolley, Nadiif Aadana wax noo taray. Ninka kale magaciisaan maqalnaa, laakiin ma arag. Insha Allah, Nadiif Aadanow, soo dhowaaw, biidmillaahi kariim, waad soo geli.
War dowladda Cali Bunow waxay wax u tartay talamugama aan gurayni, waxay tartay noo sheega bas. Tafadaali, beri salaada ay soo socdaan, Samawadal ay ku soo socdaan, rag Samawadalaa soo wada oo la soo wade. Marka maxaa yeelaysa, maxaa la dhahay? Samawadal talama qabee, ma tashanaaye. Waryaa dhegeysta, Samawadal maxaa lagu yidhi? Ma tashanaay, talana ma qabo. Taladood maxaa waay? Laba shanla. Taladood waa laba shanla. Lacag maa lagu daadina? Nimankii soo wadana oo Cabdalla ahaayeen oo ilma adeer ahaayeen, maxaa dhahay? Shilin baa xukuma. Marka shilin maadna xukum, shilin maadna xukum. War Ilaahan ka cabsano, runtaan isu sheegno. Haya, Nadiif, Nadiif, Nadiif. Baas hadal baa mahadli karaa samsaano.
Waanan rabnay oo waan sugaynay. Labadii safarood ee hore labadaba ani isagaan waday, labadaba isagaan waday. Middanna waan u taagnaa, middanna waan u taagnaa. Alxamdulilaahi, wuu imaaday. Ilaahaygii keenaan ku mahadinaynaa. Samawadalna anigaa aad u dhex joogay, odayna eh, waana layla ximaartamaa. Cid oo yar baan nahay, waa layla ximaartamaa. Wuxuu dhammaantiis u badan yahay maanta uu yahay wax halkoo cod ah ku socda oo nadiif ah ku socda. Insha Allaahu, insha Allaahu. Hataa riyo waan arkay ani habeen dhow eh, salaad subax anigoo tukaday oo hurdada ku noqday, Nadiif oo i hor fadhiyaan maqlay, arkay oo xadiif ku jira, xafiis ku jira, xafiis oo i hor fadhiya. Insha Allaahu, Nadiif wuu soo gelaa, horta ku bishaaraysta.
Ano meeshan iskugu imaatay martida sharaf kale uu wato mudane Gafana Nadiif Jaamac. Waan nii salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum. Walaalayaal, waxaan inii sheegaa, Soomaali waxay tidhaahdaa ama ugub gado ama aqoon gado. Walaalka annaga Nadiif maruu ugub ahaa jirta, asoo uguba aan qaadnay. Hadda waa curad, waa hal hoori oo caanaysa uu ahay, ma baajimaynin. Waxaan rabaa, waxaad ogsoon tihiin dowladda noogu horraysay oo noo soo gashay inuu ahay Gafana Nadiif. Maalintaa Gafana uu soo galay, anigu waxaan u baxay waddanka South Africa. Waxaan imaaday haddana asoo ku jiro. Hore anigaan South Africa ka imaanno waa nala shaxaadi jiray, Gaarisigaan soo galno waxna shaxaaday maba jiroba, annagaaba lacagna lala daba taagan, lacagna la siinayn, magaalada soo galne. Barwaaqada magaalada waa da'eysi. Waxaan inii sheegayaa, qabiil iyo qurun wuxuu gelayo ma jiro. Qabiil hadduu wax taraya, Cali Bunowda qabiil aan ku doorannee meeshuu tagay waad arkaysaan. Maxay naga joogtaa maanta? Waaba ay cadkeedaa loo gooyaa, inaan cadkiis u goynay naga marayhaasa. Marka waxaan idin sheegayaa, waxaan rabnaa oo halkan iskugu imaane gafanaha annagii oo curad ah oo wuxuu dhiiqaay aan ognahay inaan soo ceshanno. Shalayba waa nala dhacay, ma ogey, waan soo gelinne. Marka walaalayaalow, waxaan doonaynaa qabiil iyo qurun hadduu wax u taray 30 sano Ay Soomaaliya burbursan tahay oo maanta waxa ay tahay aan jirin, dhib maahina dheefka imaanayin. Annaka qabiil iyo qurun inaan ku shaqayno ma rabno. Dadka yaa waxa u gelaa inaan ku shaqaynaa la rabaa oo wadi karaa. Soomaalidana waxay tiri dad yaa u talin kara, waxa u talin karaa la yidhi kudkuwa nin fadhi ooga adag, kurtunna gufasho ooga adag, dhurwaana cay ooga adag. Nadiif ninka la dhaho anigu waxaa la yidhi ilma adeer barkinta ay ku kala warqabtaae, nin dhacay oo tuug noqday oo lacag la goostay hatoo oo dowladdiisa ku jiro weligiis kuma u dabalaabanin. Nin caaye weligiis muu ka dabalaabanin. Nin xumeeye oo dhan ma ka dabalaabto. Calina waad aragteen kii in adeerkiisu ay kortaa xabad ku dhufte oo yaalla habad oo sajii ku xiran. Walaalkiis ninkii dilaani muxuu ii qaban? Su'aal jawaab. Muxuu ii qabanaya ma jiro. Walaalayaal, waxaan iniga codsanayaa qabiil iyo qurun inaan wax ku wadin. Dad ogaadeenaan nahay, dad wala dhashaan nahay, waanu wala degannahay. Waxaan rabnaa dadka yaa waxa u qabani, dalka iyo dadka yaa waxa u qaban, dalka iyo dadka yaa wax u qaban inaan ka fikirno. Nadiif dalka tooshayaa la dhahay magaciis Tooshe, waa Tooshe. Asoo ugu oo dowladnimo soo marin uuna toosheey maamul qabanin. Had asoo maamul soo qabtay waxaan u malaynayaa tog tog qulqulayo caano inaan ku dhexdhacayno. Marka waxaan idin sheegayaa beesha Samodal dhammaanteeda, anigu waxaan inigu qalqaalinayaa oo niigu dardaarminayaa naftiinna iyo naftaydaba inaan Nadiif Jaamacaan soo gashanno. Waa danta anaga, dantiis maaha. Nadiif dalka iyo dadka u baahan miyay ahayn? Nadiif dalka iyo dadku ma baahno. Nadiif dalka iyo dadku ma baahno. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ninkaas aan ku tahjuudno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
MJ wapi? Senator Abdi wapi? Soo.